Colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo, ma soo dhoweynayno. Talada dhulkan dad kale baa leh. Waxaa taa raacda ciddii aanu gacansaar la yeelanayno oo arrimo siyaasadeed iyo meel aanu yool noo noqotaanu ku wada hiranno. Maamulkaa Puntland jooga wakhti badan bay Khaatuma gelisay iyo SSC ba wakhti badan baan gelinay. Wax allaala waxaan ka haynaa ma jirto. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano ma guurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaanna laga qaybgelin ama haddaanan hormood ka ahayn meelu gaadhayaa ma jirto. Waa hadal. Somalilandna naguma muquunin karto, Puntlandna warkeeda badaa. Wadahadallada aan Somaliland la leenahay, markii aanu muddo dhowr sano ah sida dastuurka Khaatuma uu qorayo oo ah meeshii danaheennu ay galaanba waa aadaynaa, cid kale aanu fasax uga qaadanaynaa ma jirto. Ayaheeda iyadu ka tashato, war cidna ugama, cidna magan ugama nihin. Xamar baanan uga ahayn, Hargeysaanan uga ahayn, Garow waanan uga ahayn, meel kalena iska baddaa. War waxaanu leenahayna waa naqaan, waxa waajibka nagu ana, waxa waajibka nagu ana waa naqaanaa. Bahashatan hadda lala humbaalaynayo waxa in taariikhda la ogaadaa habboon. Waroy abtirsiina cidina hadda noo laqimi mayso. War dagaal aan joogin haddii Hargeysa lagaga dhawaaqo oo qabiil lala dagaalamayo, war dantayadu kuma jirto. War dadka ficilo lama tuso. War annakaa diidan. War dad aanan waxbaba isu ahayn. Waa marka si dhaba loo hadlo oo inta aanu dagaalkaa ku jiray hadda waaba maqlaya adhiye iyo baaba la ururiyay oo abaara dhaceen oo adhigii iskaba yaraaday yaa la ururinaya. War dadkaa la leeyahay waxbaad isu tihiin, wax 5 ceesaamood noo keena ama $1000 ama 500 ama $100 qadiyadaydaa ku bixiya ma aanan arag. Abtirsiinadanoba ma aha markaan doonaan boodhka ka jafayaa. War ma nihin. War waxaan dantayada ahayna naloogu horseedi maayo, warna laguma beer la xawsanayo. War annakaa go'aansannay markaannu intaasoo dhan isu soo marray Somaliland wax yidhaahaa maamulka Khaatumaan la shirayaa oo la xaajoonaya oo arrimahana dhex yaallaannu diyaar u nahay, iyo kaannaba soo gaadhin iyo international community-ga u sheegeen. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo IGAD mid walba waxay nagu yidhaaheen waa idiin soo socdaan Somaliland, arrintaasayna ku dhawaaqi doonaan, waxaannu idinku boorinaynaa inaad soo dhoweysaan wadahadalka. War saasaanu annagoo miyir qabna, annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marayn habaabayna, yaanu go'aansannay Somaliland wadahadalla inaannu la gallo. Waana noo socdaan, waa nagu daaheen, waa nagu jactadiyeen, laakiin wax dhabaa noo socda, wadahadallo dhabaa noo socda. Ballamo horena waaba jireen, duruufana waa jiraan. Waxaanu ku siinayna ugu cudurdaarayna maaha, waa waaqaca jira.
Waa ka geel didii loogama hadho. Wadahadalladaa waa wadaynaa, wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan. Waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawshaa loo kala jaraynin, laakiin meel kale, meel kale, magaalo kale, hayb kale, dowlad dhexe cid haysa dadkaasaanu la hadlaynaa, xitaa haddayan Khaatumo rabin. War bahashatan la leeyahay jabsin jabsin baanu idiin aragan. Soomaalida waxay tidhaahaa, cayaarta haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? War cidda rabta dadkan danahooda waa la yaqaan. Cid kale ama qabiil ha ahaato, Daaroodkaa sankana laga marmarinayo, ama Harti ahaato, war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta meelood waana qori doonaa haddii Alla idmo. Inta jeer ee aanu aragnay dadka Puntland ee haybtaa la yidhaaho, ama ismadooda ha noqoto, ama siyaasiyiintooda ha noqoto, ama baayac mushtarkooda ha noqoto, ama dadaanu macrufnahay ha noqoto, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba intaanu aragnay ee kala hadalay, weli hadda waa iyadoo 2 sano aanu nimanka hadal la wadnay, weli lama gaadhin tiradooda. Warannaka cid nagu hanuuninaysa waana nahay, waa ahayn, waana ahaan doonnaa. Waxaanu nahay iyo nasabnimadayada war cidna kama baryayno. Laakiin waray mid baan su'aal baan idin weydiinayaa. Halkan deris waxaynu ka nahay Gaalkacyo. War Cumar Maxamuud iyo Habargidir ama Cumar Maxamuud iyo Sacad hadday magaaladaa isku dilaan, ma laynaga talageliyaa? War in la yidhaaho ciidankeena dagaalamo mooyee ma tahay, haddee dhulku waa naga dhexeeyaa ee aan isu nimaadno, miyaad haysaan? Warkaayagii dhulkayagii baanu uga joognaa. Hadday maamul yihiinna waxaana laynaya ee haddana aanan hubin inayna daynayaan waa ciidanka Puntland. Waroy magaalada tan waxyaalaha aan ka maqmaqlayaa waxayna dhaqaya ma aha, waxayna dhaqaya ma aha. War abtirsiinadan lagu soo haliilayo ee la rabo inna lagu barakiciyo ee inaanu danaha yagu ay nagaga lumaan, war cidna ka akhrisan mayno, kamana dhegaysanayno. War dadka dhulkan u dhashay adhigaa la sheegayo shuluxshuluxda la yidhaaho ma ka ilbixi waayey, ma adhigaasaynu ka liidanaa? War waxa kan, war waxay ina haysta, waxana haysta waxay ku dhaanto. War shaydaanka aan iska naarno, war aan ku soo dhowaano. War kii aan Khaatumo rabinow, war dana kale oo dadku ay wada leeyahay iyo dana maguurto ah, hanti maguurto ah naga dhaxaysa lahayna ummadda wada leedahay ku deeq baranayo bixinayo, dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbahante dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori beleda maxay Tukaraq loo tegey? War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maaha? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaalkaa shuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkaan daawanaynay, dee kana ma World Cup bana looga dhigaya? Ma dagaal ya ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah? War ma gelayno, war ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo Iyo wax dhaba aanu ku heshiinoo cad oo muran madoonto ah. War dagaalaanu gelaynaa iyo cidaan ugu hiilinaynaana ma jirto. War xayntaa yar ee adhiga ah ee dadku haystaanna war yaan lagu loo farin. War xayntaa yaan lagu loo farin.